Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan taabo subscribe, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu soo dhigna maalin walba. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu soo biirtay.
Dagaal dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa duleedka degmada Ceerigaabo ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo jabhadda Korneel Caare. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Wararka aanu ka helayno magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa sheegaya in laba askari oo ka tirsan ciidamada milatarigu ay ku dhinteen dagaal u dhexeeya ciidamada milatariga iyo sidoo kale jabhadda Korneyl Caare, kaasi oo ku dagaalamaya dowga Tabco oo dhinaca bari ka xiga magaalada Ceerigaabo. Dagaalkan ayaa waxaa sidoo kale ciidamada milatariga Somaliland kaga dhaawacmay saddex askari. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha dhinaca kale, balse wararka aanu helayna ayaa sheegaya in 12 askari oo ka tirsan Korneel Caare jabhaddiisa ay ku dhinteen dagaalkaasi. Korneel Caare iyo xukuumadda Somaliland oo maalmihii u dambeeyey wadahadal u dhexeeyeen ayaa la sheegayaa in wadahadalkaasi laysku afgaran waayey, kadibna ay ka guureen ciidamada Korneel Caare taageersan halkii ay deganaayeen ee waanwaantu ka socotay. Dawga Tabca oo ku yaala duleedka bari ee magaalada Ceerigaabo ayaa la sheegayaa in hadda uu dagaalku ka socdo, waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamada milatariga Somaliland ee ku sugan gobolka Sanaag ay u ruqaansadeen halka dagaalkaasi ka socdo. Ilaa iyo hadda xukuumadda Somaliland iyo maamulka gobolka Sanaag kama hadlin dagaalkan saaka soo cusboonaaday ee u dhexeeya ciidamada milatariga iyo kuwa taageersan Korneel Caare. Korneel Caare ayaa milatariga Somaliland ka goostay horraantii sanadkii 2018-ka, kadib markii dagaallo u dhexeeya labada beelood ay ka dhaceen deegaanada Ceel Afweyn, kaasi oo uu ku doodayay in dagaaladaasi aanay xukuumadda Somaliland dhex ka ahayn, islamarkaasina labada beelood ay isku eegayso, sida uu marar hore warbaahinta uga sheegay.
Dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay inaysan aqoonsan doonin dugsiyada waxbarashada ee aan dhaqan gelin manhajka waxbarashada dalku leeyahay. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ha inoo faahfaahiyo warkan.
Kulankan oo ay yeesheen wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, daladaha waxbarashada ee ka jira dalka iyo maamulayaasha iskuullada qaar ee ku yaala Muqdisho ayaa looga hadlay sidii loo dhaqangeli lahaa manhajka dowladda oo ay diyaarisay islamarkaana uu daafuray Madaxweyne Farmaajo. Sababta manhajkan si deg deg ah loogu dhaqangelinayo ayaa lagu sheegay inay tahay in sanadkan ay ku dhaceen imtixaanka dowladda ay qaaday arday fara badan, sida uu tilmaamay agaasimaha waaxda manaahijta ee wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Xasan Mukhtaar.
Wasaaradda inay soo saartay oo ay ka shaqaysay in la soo saaro manhaj isku xiran ilaa galaaska sideedaad, haddana la rabo in laga shaqeeyo ilaa iyo dugsiga sare, xanaanada, ilaa heer jaamacadeed, hadduu Ilaahay idma la toosiyo. Waxaan kugu nimid waxay tahay sidii loo dhaqangeli lahaa manhajkaas qayb ka mid ah. Sidoo kale waxaan rabnaa in waxbarashada ama wax dhigista fasallada ka socoto sidii wax looga bedeli lahaa, sidii looga dhigi lahaa mid effective ah oo waxtar ah oo ardayga gaarsiin karto isku filnaansho iyo markaa inuu markaa si wanaagsan u fakaro oo wax soo saaro.
Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa shaaca ka qaaday in sanadkan iskuulo fara badan ardaydooda ay ku dhaceen imtixaanka shahaadiga ahaa oo ay qaadeen, arrintaana ay tahay midaan aan la aqbali karin.
Manhajkeeda hor yaallo waa fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad, in alla maadiyaashii wax lagu baran lahay oo dhan. Haddii Eebbe idmana, sanad dugsiyeedka hadda socdo ee hadda aan gelayno, siday horay wasaaraddu u shaacisayba, hay'ad kasto, dugsi kasto wuxuu ku khasban yahay in fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad buugtaas oo isticmaalo. Annaga wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaan waa naga go'an tahay inaan hubinno in manhajkii la qaato. Imtixaanka hadda lasoo dhaafay waxaa badnaa dugsiyo badan oo runtii mug badan leh oo hal arday ka baasa. Hadda waxaa qiyaas dugsi dhan oo hal qof ka baasa, oo hal iskool ahayn, laba iskool ahayn, saddex iskool ahayn, afar iskool ahayn, oo 10 iskool ahayn. Waxaan rabnaa inaan hubinno dugsiyadaas haddayba sii jirayaan, maxaa yeele dugsiyadaas waa in dul istaagnaa oo hubinaa ku habboon in ardayga Soomaaliyeed oo waxbara inuu yahay in kale inaan hubinno wey. Maxaa yeele hadduusan ku habboonayna, ardayga Soomaaliyeed iyo waalidka Soomaaliyeed ee dadaalaya ee kharashka la baxay inuu nuhudo maaha, inuu kullo go'an maaha. Annagoo hubin doonno, haddana waxaan ugu nasteexaynaynaa oo aan bal ku tijaabinaynaa in manhajkan haddii la isticmaalo uu isbeddel dhici doono.
Dhanka kale, wasiir Goodax ayaa uga digay maamulada iskuullada ku yaala dalka haddaysan dhaqangelin manhajka oo ay diyaariyeen ee dugsiga hoose iyo dhexe ah Ay kala laaban doonaan shatiga waxbarasheed oo ay wasaaraddu siisay.
Manhajkan ma aha buug dariiqa laga soo qabtay. Shaqo badan iyo juhdi badan iyo maal badanaa galay, gelmi doona mustaqbalka haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan rabnaa dugsiyada meel kasta ay waddanka joogaan inay isticmaalaan. Dugsigii isticmaali waayo, sabab uu isticmaali waayana noo muuqata, sababtu waxay doontaa noqoto. Hal sabab qof heli karo oo manhajkaas loo isticmaalin ma jirto. Qofkii aan isticmaalin, dugsigaan isticmaalin, dugsigaas shatigaan kala noqonaynaa. Waalidiinta dugsigaas carruur geysatana TV-ga uga sheegaynaa iyo raadiyaha, waan leenahay kulli go'in ardagaaga meel cidlaha ayaa lagu wadaa. Inaan heerkaas isla gaarno ma rabno. Waxaa loo baahan yahay in laysla dhugoluglaado, waxaa loo baahan yahay in laysku hoggaansanaado. Tacliintu fawdo iyo qof walba meeshuu rabo inuu aado kuma shaqayn karto. Inaan bilowno inaan qaadno imtixaankii iskuulka sanadka u dambeeya waxbarashadiis keliya ma aha. Waxaan waa wax soo dhismayay, waxay ka imaanaysaa ilaa dugsiyada hoose. Marka si aan waqti xun loo baraarugin, waxaan rabnaa haddii Eebbe idmo in aan fasalka sideedaad imtixaanaadkiisa bilowno. Kanna waa kii suuro geli lahaa in manhaj midaysan oo ilaa fasalka sideedaada oo duruustii si siman loogu soo wada qaatay. Markaasaa xitaa iskoolaadka la dhihi karaa waa kala duwan yihiin iyo kanay kala yihiin iyo saas.
Al-Shabaab ayaa degmada Saakow ku dilay nin ay sheegeen inuu dhowr jeer kufsaday gabar uu dhalay. Waxay sidoo kale Al-Shabaab ku eedeeyeen ninkaasi inuu ahaa sixiroole. Maxamed Cali ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Dhexe ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya inay Al-Shabaab xukun dila ku fuliyeen in ay sheegeen inuu ahaa saaxir, islamarkaasina ay ku tilmaameen inuu kufsada gabar uu dhalay. Maxkamadda Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa ninkan oo ay magaciisa ku sheegay in la yidhaahdo Ibraahim Macalin Cabdulaahi waxay shaaciyeen in shalay gelinkii dambe xukunkii dilka lagu fuliyey, islamar ahaantaasina maxkamadda Al-Shabaab ay sheegtay in ninkan uu qirtay inuu ahaa saaxir, islamarkaana sixirka ku shaqaysan jiray. Ibraahim Macalin Cabdulaahi oo ah ninka dilka lagu fuliyey ayaa Al-Shabaab waxa ay sheegeen in sidoo kale dhowr jeer uu kufsaday gabar uu dhalay. Fagaaro weyn oo ku yaala degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe ayay Al-Shabaab xukunkaasi dilka kula fuliyeen ninkan shalay gelinkii dambe, sida lagu dabacay baraha internetka ee taageera Al-Shabaab. Ibraahim Macalin Cabdulaahi oo da'diisu tahay 51 jir ayaa qaadiga maxkamadda Al-Shabaab waxa uu sheegay in laba jeer uu xoogay gabadhiisa, iyadoona ay sheegeen inuu qirtay. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa deegaanada gobollada koonfureed ee ay maamulaan waxay si joogta ah kaga fuliyeen dilalka dadka ay ku eedeeyaan inay yihiin sirdoon iyo kuwa kufsi ay ku dhaleeceeyaan. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa marar badan deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya sidaani oo kale xukun dila waxa ay kula fuliyeen dagaalyahano iyaga ka tirsan iyo askarta dowladda oo ay sheegaan inay ku soo qabtaan dagaal.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa qaraxii ka dhacay dhowaantan xarunta maamulka gobolka Banaadir waxa uu ku tilmaamay calaamad khatar ah oo muujinaysa rajaxumo cusub. Waryaheena Cumar Maxamed Soomane ha inoo faahfaahiy warkan.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo xalay hadal u jeediyey qorayaal lagu martiqaaday bandhigga buugaagta magaalada Garowe ayaa si kooban u fasiray fariinta uu diraya ee ku aadan qaraxii Arbacadii toddobaadkii hore ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku dhinteen islamarkaana ay ku dhaawacmeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu soo hadal qaaday in xarunta dowladda hoose ee Xamar ay tahay meel si wanaagsan ammaankeeda loo ilaaliyo, islamarkaana ciidamo tiro badan ay joogaan, waxaana qaraxa ka dhacay halkaasi uu tusaale u soo qaatay inuu yahay calaamad khatar ah oo muujinaysa rajo xumo cusub.
Waxay tusaale u ahayd sida lay sheegay, anigu hadda waayadan intii lagu shaqeeyey ma aanan tegin xarunta gobolka, laakiin waxaa lay sheegay in security-gu aada u adka oo aysan ahayn meelaha sida sahlan loo geli karay. Marka runtii waa calaamad khatar ah meelihii sidaasoo kaleeta haddii la gaarayo oo dadkiiba wax la aamino la garan waayo, iyada naftirkeeda waa nooc xor leh oo runtii dadka rajo xumo ku abuuraysa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay haddii Ilaahay idin ka dhigo in wax laga baranayo, markii wax dhacaanba waxbaa laga bartaa. Arrintaas runtii dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa ugu tacsiyeynayaa. Wuxuu ahaa dhacdo aada u foolxun oo dhacdooyinkii waayadan dambe uun Soomaalida ka dhex dhacayay qayb ka ahayd taas iyo tii ka horreysay iyo tii Kismaayo iyo intii hadda u dambeysay.
Waxaa muuqanaysa laba kacleyn hor leh. Marka Ilaahay idankiisa waxaan ka rajaynaynaa in ummadda Ilaahay uu ka badbaadiyo makrigaas ay soo maleegayaan inta Soomaalida samaheeda aan jeclayn oo meel walba ku wajahan. Waxaan rajaynayaa inay dadka Soomaaliyeedna ay amniga u foojignaadaan.
Madaxweynaha Puntland ayaa dhinaca kale sheegay inuu aaminsan yahay in qaraxa ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir ay wax ka baran doonaan mas-uuliyiinta dowladda iyo shacabka ku nool caasimadda.
Ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM ayaa lagu dilay dagaal maanta ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, xilli ay marayeen ciidamadaasi wadada xidhiidhisa Jowhar iyo Qalimow. Bashiir Cali Daahir ayaa warkaan inoo sii faahfaahinay.
Weerarkan ay Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidamo AMISOM ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan AMISOM ay ka wadeen wadada xiriirsa deegaanka Ilbaq iyo tuulada Gololey mid ay ku baneynayaan halkaasi geeda ka baxay. Ugu dambeynna Al-Shabaab ay weerarkaasi ku bilaabeen. Dagaal saacado socday ayaa dhexmaray ciidamada AMISOM iyo dagaalyahanada Al-Shabaab ee weerar ku qaaday, waxaana la sheegay in khasaare dhimashadii dhaawaca ay ka dhasheen dagaalkaasi, sida dadka deegaanka ay u wariyeen idaacadda Kulmiye. Waxaana la sheegay ilaa iyo afar askari oo ka tirsan ciidamada AMISOM ay dagaalkaasi ku geeriyoodeen, gaadiid sidoo kale oo goobta yaalay ay gubeen dagaalyahanada Al-Shabaab, sida ay wararka sheegayaan. Ilaa iyo haatan ma jirto warar ka soo baxay dhinaca AMISOM iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Ilbaq oo halkaasi fariisimo ay ka samaysteen muddooyinkii lasoo dhaafay. Dhowr jeer ayaa dagaalyahanada Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda fadhiisimada ka samaystay waddada xidhiidhisa degmada Jowhar iyo Balcad. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.